Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bishii shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo la saftay Xamse oo lumiyey saaxiibkiisii 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay xukunka. Faahfaahinna kala duwan oo kasoo baxaya kooxa hubaysan oo Muqdisho ku toogtay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dharkenley. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cilaamisay dagaal kale oo weyn. Dowladda iyo dalalka safka hore oo kulan xasaasiya ka yeeshay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isbeddel lama filaan ah oo dhacay maalmo yar un ka hor doorashada dalka Turkiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Axmed Madoobe ayaa la saftay Xamsa isagoo lumiyey saaxiibkiisii 5-tii sano ee Farmaajo xukunka uu joogay. Ilowreeddo loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la saftay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu meesha ka baxay dadaalo la doonayay in laisugu soo dhoweeyo Jubbaland iyo Puntland. Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland oo xumaaday waxa uu keenayaa in maamul goboleedyadu qudhoodu ay ku kala qaybsamaan, taasoo dhibaato iyo dib u dhac ku noqonaysa haddii Soomaaliya ay horey u socon lahayd, sida in guulo waaweyn laga gaaro dagaalka Shabaab iyo in lagu guulaysto barnaamijka deyn cafinta oo meel xasaasiya soo gaaray sanadkan dhammaadkiisana la filayay in Soomaaliya ay guul ka gaarto dadaalkeeda sanadaha badan ay soo waday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxay saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaare Xamse oo la aaminsan yahay in saameyn badan uu ku lahaa in Xasan Sheekh Maxamuud xilkaas Xamse uu u magacaabo. U magacaabidda xilka ra-iisul wasaaraha siyaasi ka soo jeeda Jubbaland waxay gebi ahaanba jirtay xiriir nuuc kasta uu ahaa oo ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda Xasan Sheekh. Sidoo kale magacaabidda Xamsa ee xilka ra-iisul wasaaraha waxay soo gebagabaysay xiriirkii isku hiilinta ku dhisnaa ee ka dhexeeyay Puntland iyo Jubbaland, maadaama Jubbaland ay ka xumaatay in Puntland ay ka carooto xilka ra-iisul wasaaraha in loo magacaabo shaqsi ka soo jeeda Jubbaland. Xiisadan siyaasadeed aan la ogeyn halkaa ay ku dhammaan doonto ayaa laga dhaxlay khilaafka Saciidan iyo madaxda dowladda. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in maamul goboleedyada midkii tabasho qaba ama isfaham waa uu la yeelan waayo dowladda inay la saftaan Puntland. Sidoo kalena Puntland qudheeda waxay maamulada qaarkood ku qancinayaan in ay garab istaag u muujiyaan. Geesta kale, kooxa bistoolada ku hubeysan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku dileen gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dharkeenley Yuusuf Xuseen. Dilka oo si gaara kaga dhacay xaafadda Kaawo Goday ayaa marxuumka waxaa qaybaha sare ee jirka ka toogtay saddex dhalinyaro oo hubeysan, waxaana xilliga la tooganayay uu ka soo baxay masjid uu kusoo dukaday salaada Jimcaha. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan oo xaqiijiyey dilka marxuumka ayaa ka tacsiyadeeyey, isagoo sheegay in gacan ka xaq daran ay dishay mas-uulkan ka tirsan maamulka Dharkeenley. Si kastaba, marxuum Yuusuf Xuseen ayaa inta aan la toogan ka hor waxa uu kasoo qayb galay xaflad aroos, iyadoo dadka yaqaana ay tilmaameen inuu ahaa shaqsi ku sifoobay dabeecad wanaag iyo shaqo badni. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay cilaamisay dagaal kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ay qorsheynayso inay qaado dagaal kale oo weyn xilli haatani dagaal militari ay kula jirto maleeshiyada Shabaab, kaasoo guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda. Alcadaala waxa uu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay bilaabidda howlgal lagula dagaalamayo musuqa, islamarkaana lagu ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale waxa uu isla meel dhigay musuqa iyo Shabaab, isagoo sheegay in musuqa qudhiisa uu yahay dilaa. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad u hadla ama u dooda musuq maasuqa iyo dadka sameeyey, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale, siyaasiga Caliyare Cali oo si weyn ay isku hayaan Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa ka falceliyey qoraalkaas, isagoo ku tilmaamay mid la yaab leh.
Soomaaliya ayaa marka laga hadlaya musuqa waxay ku jirtaa wadamada uu la degay, iyadoo kaalmaha ugu hooseeyana ka gasha liiska sanad kasta lasoo saaro. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa kulan xasaasiya waxay maanta ku yeesheen xarunta ciidanka howlgalka wadajirka ee dowladaha safka hore oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka howlgalka wadajirka ee dowladaha safka hore, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Maxamed Cabdi Waare, safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Thomas Jebkuto, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Kenya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka kooxda Shabaab oo wejiga labaad uu bilaabanaya dhowaan, kaasoo dhinacyadu iska kaashadeen sidii loo wiiqi lahaa awoodda gudaha Soomaaliya ee maleeshiyada Shabaab. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo dhowra oo muddooyinkii dambe ay magaalada Muqdisho ku yeelanayeen Soomaaliya iyo dalalka safka hore, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen saraakiil military oo ka socotay dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Dhinacyadu waxay sidoo kale isla gorfeeyeen sida uu noqon doono howlgalka wadajirka ah oo ay fulin doonaan ciidamada wadamada safka hore oo garab siinaya kuwa xoogga dalka, sida madaxda ay hore ugu heshiiyeen. Hogaamiyaasha Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa 1dii Febraayo ee sanadkan waxay ka qayb galeen kulan madaxeed Muqdisho uu ku martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan ay xilligaasi si wadajira usoo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay isku raaceen inay si wadajira u qorsheeyaan una abaabulaan ololo howlgal oo lagu raadinayo laguna burburinayo Al-Shabaab, kaasoo dhowr jahale. Etoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u fuliya heshiiskaas, iyadoo ciidamo usoo dirtay Soomaaliya. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah waxay usoo diri doonaan Soomaaliya, waxaanay qayb ka noqonayaan howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano hor leh looga xoreeyay maleeshiyada. Madaxtooyada oo kala hore shaacisay in ciidamadan ay soo gaari doonaan dalka ayaa waxay sheegtay in kalintooda ay tahay inay si wada jir ah u qorsheeyaan ugana howlgalaan taliska ciidamada amniga Soomaaliya. Ugu dambeynna, cisbedel lama filaan ah ayaa ka dhacay Turkiga, iyadoo waxyar ay ka harsan yihiin doorashada dalkaasi. Musharaxa xisbiga saddexaad Muharrem Ince ayaa isaga haray doorashada aadka la isugu dhow yahay ee madaxweynaha Turkiga, taasoo ah tallaabo lama filaan ah oo sare u qaadaysa fursadda ay mucaaradka ku guulaysan karaan wareegga koowaad. Ince oo 59 sano jir ah ayaa go'aankiisa ku dhawaaqay kadib markii lagu beegsaday olole online-ka ah ay ku jireen sawirro la been abuuray oo muujinaya isagoo la kulmaya haweeney islamarkaana ku socda gawaari qaali ah. Musharaxan caalamaaniga ah ayaa helay 30.6% codadka markii madaxweyne Erdogan uu kula loolamay doorashadii 2018-kii. Waxa uu kadib ka baxay xisbiga weyn ee mucaaradka, kadibna waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo u gaara, isagoo codadka qaar ka qaatay hogaamiyaha caalmaaniyiinta Kemaal oo ah midka ugu xoogan ee la loolamaya Erdogan. Ince waxa uu weerar xoogan kala kulmay mucaaradka sababo la xiriira inuu ku biiray ololaha doorashada 2 bil ka hore codbixinta. Dadka dhaliila ayaa u arkaa musharax arbushaad wada oo gacan ka geysan karay in mar kale dib loo doorto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo awoodda Turkiga iska haystay tan iyo 2003-dii. Go'aanka Ince ayaa u muuqda in mid lama filaan ah uu ku noqday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo 69 sano jira. Codbixintii ugu dambeysay ee ra'yiga ayaa muujinaysa in Kamaal waxyar uu ka horeeyo Erdogan, balse uusan gaarin 50%, taasoo ay tahay inuu gaaro si ugu guulaysto wareegga koobaad si aan looga baahan wareegga labaad. Rajada uu qabo madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa caqabad ku noqday xasaradihii dhaqaale ee ugu xumaa ee Turkiga asiiba tan iyo sagaashamaadkii ee dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi bishii Febraayo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof. Mucaaradka ayaa hadda u mideysan sidii kaga adkaan lahaayeen Rajab Dayib. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.